Ceeb baa dhacday, ceeb iyo foolxumo baa dhacday, ceebay tacaal cabaadka ka yeeraya Urur Samaale oo hoggaaminaya Candho Calasow iyo in allaala iyo intuu xunxunka ahayd. Laascaano waa maamul goboleed saddexaad oo Daaro Isaaq waa lagu gumaystay. Maaye, waa soo bandhigayaa. Waxaan ka hadlayaa maanta qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Waa isdabamar, waa mawjado ishardinaya. Midu waa midda uu ku baaqay shirarka maamul goboleedyada Xasan Garguurta ku dhawaaqay. Ninbaa horey waxa uu yidhi, ninbaa waxaa la yidhi geedo tiri. Markaasuu wuxuu tiriyey geedo: kan waa kabrar, kan waxaa la yidhaahdaa goosay, kan waxaa la yidhahdaa meygaag, kan waxaa la yidhahdaa qaroon dilindilqa ama kabrar, kan waxaa la yidhahdaa qoron madow, kan waxaa la yidhahdaa dheer dheere, kan murjeen. Markaasaa la yidhi, ma kuu dhammaatay? Siyo haa. Saa la qurac ma taqaan? Qurac sii maya. Nin geeda tiriyey oo qurac ka tegey baa layidhi, geeda ma yaqaan. Shirka maamul goboleedyada Xasan Garguurta ku dhawaaqay oo Axmed Madoobe ka reebay maamul goboleed iyo wax u dhammaystireen midna ma jirto. Waana qaadaa dhigayaa maantay, si fiicanna waa ugu tiiqtiiqsanayaa. Waxaan kaloo ku tiiqtiiqsanayaa kooxdii la odhan jiray Urur Samaale oo baroorta iyo oohintu ay meel kaste ka karayso, hadday Isaaq lahayd iyo hadday Candho Calasow lahayd iyo hadday qashin qashinoo dhan ay lahayd. Maantay waa camaraqsanayaae cidda ay qusaysoy barnaamijka sheergare. Intaanan qodobada waaweyn ee aan maantay ku tiiqtiiqsan doono aanan soo bandhigin, waxaan rabaa dhegaysiga Candho Calasey ee jawaabta u baahan halkaan inaan idinka tuso. Adinkuna diyaar u noqdo.
Hawiye siyaasad lahayn waxaad ka ogaane Laascaanay u kala cararayaan, maamul saddexaad Daarada xayeysiin u samaynayaan. Waxaa weeye iyadoo Jubbaland la ogyahay inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh tii karin, nacayb loo qaba haweennimo, uusan Puntland tii karin, yaa maanta nin dadkiisii ka go'doomay oo ay soo tuureen oo leexabso ayaa abtigii Axmed Macali Fiqi iyo ilmo yarinoo qarax quutiyo booyadda xaarka uu ka mid yahay wuxuu leeyahay kaalaya asuuliya darwiish darwiish lalayaan ah. Maxaa lagu yaqaanaa? Digirdiga dashaa lagu yaqaanaa ma Dhulbaanta wax ku yaqaan isan Hawiye siyaasad lahayn.
Waayahay, horta Candho Calasay mid baan leeyahay. Candhoy, habeenkii Xaawiya Aadan la uumay, Ilaahay ka sokow anigaa ku xukumo, jaraha kuu hayay. Ama booyad xaara lahaad, ama qarax quuta lahaad, ama digir digir dhashay ahaw, ama ilmo dameer ahaade, labadaa dhagood anaa ku hayay habeenkii la uumay Xaawiya Aadan iyo caawa inta ka dhexleh. Jaraha Daarood baad ugu jirtaa, jarihii baadna ku jirtaa, kamana bixi kartid. Taas horta Candho Calaseeye kuu baayo, taa ku quuso. Maamul goboleedkaanu waa maamul goboleed saddexaad oo soo kordhay oo la yidhaahdo Aldaaroodiya. Mid afraadna waa imaanayaa, mid shanaadna waa imaanayaa, waayo baaxaddeedana waa leeyahay, dhulkeedana waa leeyahay. Laakiin adugu hal maamul goboleed oo xitaa meel ku taagan ma lahaan karti, mana lihid. Sheeg maamul goboleedka saaka aad ku xisaabtamayso oo aad iska leedahay oo aad ku faani karto waa xagge? Arba oodan baad ku jirtaa, qam moore qamaamadan, albaab kuu furan oo fitaaxa saaka aad ku neefsato ama aad ku hawagedisato mali. Laakiin anugu haatan maamul goboleed SSC, Puntland, Jubbaland, Gal Waqooyi, Kilar 5, war Ilaahay baaxad siiyey baana nin Ilaahay baaxad siiyey oo meeshuu rababa kifaaxayo oo deegaamadiisu diyaaradaha xitaa saacado u kala soconaya, saacado saacado diyaaradaha u kala soconaya. Laakiin adigu ma lihid meel aad u socoto 40 daqiiqo oo aad ku soo nafisi karto, aad ku soo naacawsan kardha haddaadan deegaan iyo dalba lahayn. Maajoraystira anugu Ilaahay iga kaa dhigo aan ku xukumo, dal aad ku futaaxday iyo dal loo dalxiisana aadan lahayn, inaan jaraha ku hayo waa inaad oggolaato. Ama booyad xaarla lahaw, ama qarax quuta lahaw, ama booyadda qashinka lahow, ani unbaa ku hoggaamiyo. Haddaad Harar waala joogtay tii naagtii, haddaad Harar waala joogto asaad hawdgeel ku raac, ani unbaa hoy, ani unbaa jaraha kuu haya. Candhoy, ani unbaa jaraha kuu haya, saa kuu jagaynaya, markaan rabana ku fulsanaya, markaan rabana ku tuuraya. Ani unbaa jaraha kuu haya, taa ku xisaabta. Tan kale, wiilashaanu barnaamij ay ka soo qabanayaan Qaatum SSC iyo barnaamij ay saaka Daarood u soo kordhinayaan ma jirtee.
Waa niman nafis doona, meelay nafis ka raadiyaan bay waayeen. Jiq bay ku noqoto inay soo dalxiisaan. Mar Boosaaso tag, mar Garoowa tag, mar Laascaana tag, mar Jigjiga tag, mar Wardheer tag, mar Shilaabo tag, mar Qabridaara tag, mar Doolow tag, mar Balad Xaawo tag, mar Garbahaaray tag, mar Kismaayo tag, mar Afmadow tag, mar maanaa xisaabin karaa hadde, mar Dhoobley tag, mar Caabud Waaq tag, mar Balambal tag, mar maanaa xisaabin kara dhulka Daarooda, mar gaa maanaa dhulka Daarood xisaabin kara. Ilaahay baa xisaabin kare. Qof bilow aadan oo dhul Daarood ma xisaabin karo. Waa dad nafis iyo quwad iyo ballaarid iyo dhul baaxad leh oo qofku intuu rabo socon karo, intuu rabo mari karo, intuu rabo dalxiisi. Waa rag dalxiisa raggan, waa dalxiisi. Dalxiis meel lagu dalxiisa haddaanan lahayn, maxaad wiilasha u haysataa? Haddii maanta adiga lagu yeero candhe calisee ah oo lagu yidhahda kaala booyadda qashinkaa tahay imow, oo lagu casuumo meeshaas, waad kaga hormari lahayd kuwa booyadda xaarka aad ku tilmaamaysa iyo kuwa qaraxa quuta aad ku tilmaamayso, waad kaga hormari lahayd. Candhe Calasow intaasaan leeyahay. Inta kale, qodobka kale, Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte ayaa wuxuu diyaarinayaa baa la yidhi maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadaas wuxuu ka saaray layska heshiiska uu ku dhawaaqay Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed, madaxweynaha Jubbalandi. Waxaase la yidhi nin baa la yidhi geeda ma taqaan? Haa, saa la yidhi tiri siyar caleen kabrar qawaax kadhi kawaa. Saa la yidhi maxaa ku har? Sii intaasay ku dhan yihiin. Saa la yidhi qurac ma taqaan? Sii maya. Nin geeda tiri oo qurac ka tegey baa la yidhi geeda ma yaqaan. Adeer, maamul goboleedyaad u yeertay Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed, madaxweynaha Jubbalandna waa ka tegey. Waxay ila tahay maamul goboleedyaadan hadda u yeerinoo fadhi maamul goboleed iyo wada hadal iyo wada tashi kama rabtid meeshee. Hadda ciddii kuu soo ajiibi lahayd iyo ciddii kuu imaan lahayd baa la iska rabaa haddii Axmed Madoobe ka maqan yahay. Sideedaba heshiiska maamul goboleedyada aad ku dhawaaqday, hadduu adugu kumaada dhawaaqina, beesha caalamku ku tiri qabo, naf iyo nolol kaloo kuu hartay ma lehe. Haddii Axmed Madoobe ausan hoggaaminayn, qof Daarood ah ama maamul goboleed Daarood oo tegi karaa ma jiro, mana tegayaan. Qaybta Daarood hadday wada hadal tahay, hadday wax xubin tahay, haddii heshiis kaste oo la gelayo Hawiye iyo Daarood galayaan, waxaa maantay Daarood dhabarka ugu sido u xambaarsan waa Sayid Axmed. Cid kale oo ka daba hadli karta iyo cid kaleoo ka hormari karta miduna ma jiraan. Taa ku quusta, hataa anaa idin leh, taa ku quusta. Shagadan Daarood samanka maanta lagu jiro oo ah 2025-ka ilaa laga gaarayo muddaxileedkaaga dhammaadkiisa gebagabadiisa 2026-ka, annaga mas-uuliyadda Daarood waxaa ka hadli karo fiitada isticmaalaya oo aannu u dhiibnay inuu fiitada au isticmaalo Daarood ku go'o waa Axmed Maxamed Islaan. Ma garad? Taa ku quuso marka, taa fadhiiso. Haddaad Axmed tidhahdaa waa reebayaa, wax kuu shaqaynaya iyo wax kuu dhaqaaqaya iyo wax hore markuu aama gar waxaad uga reebaysana waa aqaanaa. Axmed ninka la yidhaahdo iyo Siciid Cabdulaahi Deni baan rabaa inaan maanta dadka baro. Siciid Cabdulaahi Deni dadka hoos hoos buu u dilaa, hoos hoos buu u dilaa, hoos buu intuu ka galo oo saa asaga iyo qashinka iyo meeshuu ku fadhiyo intaba isla gooyo, meeluu ka tuura isagoo baa la waaya. Hoos u dil baa la yidhahda, hoos buu wax u dilaa. Axmed Maxamed Islaamna adoo soo jeeda buu intuu saa kuu qabto, saa saa intuu kuu qabto oo saa kuu jageeyo buu wuxuu kaa tuurayaa caalamkoo dhan oo indhahoodu fiirayaan buu jaranjarta kaa tuuraya. Waxa aad diidan tahay hadalka lagu yaqaan ee dhimbilaha ah Axmed Maxamed Islaan oo uu jaranjarta kaala tuurayo inuu kula soo hor fadhiisto baad Garguurtaa u diidan tahay. Taasna waa taas. Waayahay, reerkii Isaaq laan ahaa, reerkii Isaaq laan ahaa maanta taxsi baa u taalla. Waxay aasayaan oo duugayaan meeshii la odhan jiray. Laba waxyaabood baa adduunka ka dhacday.
Mid waxaa sameeyey nin Ogaadeena, hal garawo la odhan jiray buu qabri u sameeyey. Qabri macnaha waxyaalaha khatarta ama oo adduunka dee duwaangala duwaangal. Hal garawo la odhan jiro lahaa baa layo caano badan. Maalintii dambay baktida xitaa lama qala, wuu diiday in la qasho markay sii nafbacaysay. Okay, maalintii dambuu god qodo, god garawo wuu ku aasa. Hadda waxaa la yidhahdaa qabrigii garawaa la yidhahdaa, waa loo yaqaana oo wax caan. Tii labaadna maantay dhacda. Calankii muddada dheer iyo qarankii dhammaa ee 34-ta sano baadigoobayay ictiraafka iyo madax bannaanida ee qaranka Somaliland baa nala dhahaa ee sidaan sidaanaan nahay, maantuu dhintay oo la aas, waa la duugay nabadeey. Hadda waxaa la sheegayaa gabdhihii Burco iyo Boorame, dhallinyaradii anooba kala qaadayn, gabdhihii wiilba dhala wax alla wixii dhallinyarada ahaa iyo Hargeyso, waddooyinka saa inay u tuban yihiin. Laga yaabaaba inay xargaha soo goostaan oo Laascaana yimaadaan oo yidhaahdaan balaayoy bayr xabsi baan ku jirnay, sida mataqaanaa ii sheegay Candhe Calisay oo kale. Hadda dee iyaguna meelay u dalxiisanay meel aala waa horaysan yihiin, kuwaasuna waa horaysan yihiin, kuwa Xamarna waa horaysan yihiin. Saasaa dadka loo hore horaynaya. Waxaa la sheegayaa inay Boorame, Burco, Hargeysa, Berbera intaasuba shacabkiisaa loo hortaagan yahay oo soo butaacayaan oo rabaan halkaa iyo Laascaano. Laascaanay ugu tilmaan meesha lagu hodmiyo, Laascaanay ugu tilmaan meesha lagu hodmiyo, Laascaanay ugu tilmaan baa yeeraysa. Xorriyad baa taa Laascaano, xorriyad. Oka qaraquutaa baa yimid, booyadda xaarkaa timid, hubaba huba huba oo ku wada haysa wada qaracanka oo dhiigu ku wada karayo wada malaadada. Ay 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 ay, hobaka hoo keenada, hoo keenada ka socota meel kaste keenaad ku jirtaan. Dal aad ku dalxiistaan iyo dal idinku filanna ma haysataan. Hoggaankiina Ilaahayga walaahi subxaana wa tacaala reerkaana u dhiiba. Reerku hadduusan wax hoggaaminayn, wuxuu yidhaahdaa ii waa ii, wuxuu yidhaahdaa haana waa saas, saasaa loogu dabafaylaya. Waayaca hal mar baad waxaad mooddaa Xamar ilaa shalay ilaa doraad tii ka horraysay toddobaadkaanba diyaaradaha saa isku dabahayay nuwa. Waxaad mooddaa waagii, ma garanaysaa, la odhan jiray ii sheeg 91-dii dalku burburay oo dowladdii aad ku xaarteen oo ku kaadideen Hawiyow oo dadku qaxay, UN-taa aruurin jidhay dadka meelaha ka aruurin jidhay Dhoobley iyo inta loo gaaro adugu xuduudda Kenya, baabuurtaa saa isku daba, hadda diyaaradihi saa isku daba jooga. Xaggee loo socdaa? Qax lama aha, qaxooti lama aha, waa dalxiis. Laascaanaa loo dalxiisaya. Waa guri Daarood, waa maamul goboleed weyn oo Daarood, maamul goboleed saddexaada Daarood baa soo kordhay. Waa wale mid afraad filo, mid shanaad filo. Waayo dadku haddii quwaddeeda iyo ballaariddeeda iyo awooddeeda ay leeyihiin, dhulkuna Ilaahay u fidiyo, dhul weynna ay leeyihiin, tirabidnideedana ay leeyihiin, way samaysanayaan. Hadda gobolka Galwaqooyi caasimadiisu waa Caabudwaaq. Mar dhow baa lagu dhawaaqayaa. U soo dalxiisoy, u soo dalxiisa. Intaas ayaan qodobadeennii maanta ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.